Qofka jirhkiisa baa la yidhi xanuunkan malaariyadu ay ku dhacdo ee kaneecdu ay hesho, waxli wixii la siiyo dhan qaraar buu ku noqdaa. Biyo haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan, malab haddii la siiya qaraar buu ku noqonayaa, cana haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan. Waxli wixii loo keenaba waa qaraar. Isagoo u baahan inuu wax cabbo haddana oo cuntana u baahan ayaa loo keeni oo laleeyahy waa kana daa cun. Markaasuu leeyahay halkaa ma dhaafin kara buu leeyahay, waa qaraar. Markaasaa dhakhtarka la geyni, dhiiggaa marka laga qaadi, deedna markaasaa baadhis baa lagu samayni. Markaasaa la odhanayaa adiga xanuunka malaariya la yidhaha baa ku haya. Deedna markaasaa dawooyin waxaa la siinayaa dhiiggiisa safeeya alla ayaa la siinayaa oo ka saara maaragtaan malaariyada. Maanta dadka muslimiintu inay Ilaahay adeecaan way doonayaan, inay salaada tukadaan way doonayaan, inay diinta bartaan way doonayaan, inay diinta ka shaqeeyaan way doonayaan, inay soomaan way jecel yihiin, inay xajka tagaan way doonayaan, inay sakada bixiyaan way jecel yihiin, khayrka inay ka shaqeeyaan way doonayaan, masjidka inuu ku ictikaafo uu doonayaa. Laakiin qofkii khayrka awoodda ku qabanaya mala maanta. Dhadhankii baa ka maqan, dhadhankii hidaayadii baa qalbigeenna ku yar.